Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya ayaa sheegtay in ay meel wanaagsan u marayaan wadahadalada u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka gadoodsanaa canshuurta Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka bilaha ee Wasaaradda Maaliyadda oo inta badan looga hadlo guulaha wasaaraddu ay ku tillaabsatay. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday xurguftii u dhexaysay ganacsatadii ka gadoodsanayd canshuurta ay dowladdu soo kordhisay, waxaana uu sheegay in ay meel wanaagsan marayso wadahadallada uu la yeeshay ganacsadaasi si loogu qanciyo, buu yidhi, in canshuurtu ay lagama maarmaan u tahay jiritaanka dowladnimada iyo hirgelinta adeegyada bulshada.
Xafiiltanka annaga iyo naga dhexeeya walaalaha iyaga ganacsatada oo imika aan heshiisnahay, heshiisna ahaan doono, kollaba la'aantoodaana dhaqan karayn, waa xiwaar iyo dood naga dhexaysa. Dalka sideen u wada dhisnaa yaa iyadoo duruufaha la ogyahay oo laydin ogyahay oo duruufaha dadka Soomaalida waxay qaadi karayaan laysla garanayo, maxaan meel isla dhignaa? Taasuunba ay tahay laba wadanoo ku jira negotiation ama ku jira muxuu haynaa wada hadal ku jira oo wax weyn ka wada hadlaya ma yihiin. Dad isku mid aan nahay oo meel wax wada jeedaye, dee in waa la doodaya. Meel haddii la doodana wanaag baa soo socda. Geedka haddii la iskugu yimaado, Soomaalida waxay tidhahdaa wax geed lagu soo gooyey unbaa mala noqon karo, wax wadi kara. Marka xafiiltanka noocaasa ee munaaqashaadka baa naga dhexeeyey.
Canshuurta gadista ayuu sheegay wasiirku inay hirgashay, waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta hoteeladii xarumaha kale in ay si saxa u soo xareeyaan.
Waxyaalo badan baa noo suuro galay. Waxaa ka mid a cashuurta inaan heshiis ka gaadhno. Waxaa ka mid a inaan hoteelada iyo meelaha wax lagu cabo aan 5% ku soo rognay, naga aqbaleen. Waxaan faraynaa waxa weeyaan bishii way dhammaanaysaa, habkii aan ku heshiinay inay hoteeladu wax ururiyey, annagoo u ducaynaynaa dadka Soomaaliyeedna abaal u hayo, inay lacagaha qaadaan, baanka geeyaan, rasiidkana tusaan. Waxaan markaa isla eegaynaa rasiidka iyo rasiidyada ku jira kombyuutarka ayaan isla eegi doonaa. Waa arrintaasi arrin ku heshiinay weeyaan.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku talo jirto bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, inkastoo sidii la rabay aysan u soo xaroon lacagaha canshuurta, maadaama ayna saameysay, buu yidhi, murankii yaraa eena dhex maray ganacsada.
Waxaa daruuriga ugu weyn halkan waxa weeye in dadka shaqeeya mushaharkooda la siiyo, dadka shaqeeya mushaharkooda la siiyo. Haddii mushaharkooda la siiyana inay shaqeeyaan sida ra-iisul wasaaruhu uu yidhaahdo, uu tilmaamo. Hadday shaqeeyaanna mushaharkooda la siiyo, haddaanay shaqaynaynin aan la siinin. Qofkii mushaar la siiyana shaqeeyo. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxay la tahay inaan waxyaalo badan baa dhacay bishan, qaska iyo arrimaha noo yimid xagga cashuuraha ka yimi, waxayna dhaxal siiyeen in wax badan soo bixi waayaan bishan aan imika joogno. Laakiin haddana sidoo tahay waxaan ku talagalsannahay inaan bixin karno mushaaraadka. Mushaaraadka intoodii bannayd waan saxeexay, waxaan u malaynaya qaarkoodna in la bixiyey.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.